Waxaanu ku baaqaynaa nabad degdeg ah oo aan shuruud lahayn oo la isku soo gaadho. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dhibka intaa dhaafin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Waxaanu faraynaa labada dhinac inay xabaddaasi ay joogsato, si aan shuruud lahayn ay ku joogsato, insha Allahu tacaala. Aad bay noo dhibaysaa dhibkan soo noqnoqonaya. Insha Allahu tacaala halkan ergadii maraysay ee nabadaynta waxaa ka soo bixi doona saddex isim: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo naga soo guurayn doona. Intayada kalena xaajadii halkan taallay baanu dhammaystirkeeda usii joogi doonaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku baaqay nabad bilaa shuruuda. Wuxuu yihi dhibaatadii ka dhacday magaalada Ceer Gaabo aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhibaato intaas haynugu filnaato, dadkii dhintay intaa haynugu filnaadaade, waxaanu ku baaqaynaa nabad bilaa shuruuda. Waxaa kaloo Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi waxaan wafti isima aan usoo diri doonaa magaalada Hargeysa. Nabad baan ku baaqaynaa haddaanu nahay garaadadii beesha Dhulbaanto. Nabad bilaa shuruuda nala qaata oo xabadda hala joojiyo oo dagaalka hala joojiyo. Imikuu cabaadaya Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali. War intee unbaa baaqiyo nabada laydiin soo dirayay oo salaadiinta Habar Jeclo baaqiyo nabada soo dirayay oo salaadiinta Garxajis ay baaqiyo nabada ay soo dirayeen? Intaad dhegtaana ka maqasheen ayaad dhegtaana aad ka sii dayseen. Markii magaalada Ceerigaabo dhirbaaxooyin culus iyo jab xoogan laydinkaga dhuftay, miyaad iminka garaadow aad miirsateen? Iminka cabaadka ka dhacaya iyo baroorta ka dhacaysa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali malayn maysaan. War wuxuu leeyahay nabad bilaa shuruuda ayaanu ogon lahay, ee nabadda ha nagala qaato, ee dagaalka hala joojiyo. War dhibaato intaasa aynugu filan, war dadkii inaga dhintay intaa haynagaga eekaadaane, war nabadda nala qaato walaalayaalow. Wareetoonba adiga nabadun lagaa beriyey. Dhulbaanta xabaddu markay futada ay kaga dhacdo ee jab xoogan la gaadhsiiyey, ciidda afka dhulka loo daro, ayuunbay horta Dhulbaanta miirsadaan. Inta kale ma miirsadaan. Garaadaduna way yaqaanaan nabadda beenta ah ee ay ku mashquulinayaan Somaliland, ay leeyihiin nabad baan ku baaqaynaa, nadaaya walaalayaalow. Halka hoosena oo lagala dagaalamaya. Waar nabadda beenta eed mar walba garaado aad ku soo baaqaysaan, media aad kaga cabaadaysaan, war ma jirto wax nabadii, wax nabadii ma jirtee. Damacaa idinka soo galay magaalada Ceerigaabo, xabaddaa ka bilaamatay, waxay ku dhammaan doontaa Yoocada. Magaalada Laascano waa meelo soke, ilaa Yoocada xuduudeyda aanu tegayno dagaalkaas waa soconaya. Idinkaa laydinka taag waaya. War nabadda, war nabad baa naas la nuugale. War walaalayaalow, war nabad baan idinku baaqaynaa walaalayaalow, dagaalka daaya, war dhibaatada daaya. War dagaal wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhintee. War nabadda qaata isimow. May ay yidhaahdeen annagu waxaan taagaynaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag annagaa iskale, oo waxaan qabsanaynaa magaalada Ceerigaabo ayaanu qabsanaynaa. Maxaa idinka raacay? Inaad meedadkiina iyo dhaawacyadiina aad kaga yaacdaan, in hubkiinii la qaniimaysto, in gawaadhadiinnii la qaniimaysto ayaa ka hadhay. Cabaadka ka dhacaya garaadadii beesha Dhulbaanto, kolba garaad baa ooyaya, kolba garaad baa soo barooranaya, kolba garaad baa ku soo baaqaya nabad ee bilaa shuruuda ay leeyihiin. Waa yaadaro in garaadadii beesha Dhulbaantay sida ay u ooyaan, xagga hoosena ay ka wadaan munaafaqnimo. Wariteen baa nabadda laydinka baryayey uu Dhulbaanta u diidayay. Horta Dhulbaanta wuxuu miirsadaaba afka dhulka markaa loo diro. Habar Jeclo wuxuu ku miirsaday maalinkii Galgal iyo Shangeed yah Dhulbaanto jabka xooga la gaadhsiiye, Cabdimadoobena lagaga dhaawacay, saraakiil badanna lagaga dilay. Dhulbaante waa kii markiiba soo hadlay Garaad Cabdirasaaq Soofe. Garaad Cabdirasaaq Soofe waa kii soo hadlay, ooyintiisa ka baxaysa iyo shubanka ka baxayay malayn maysaan. Maalintii dhoweyd Dibqarax meesha la idhaahdo iyo Dhuun Madare iyo magaalada Ceer Gaabo marka lagu xasuuqay ee jab xooga la gaadhsiiyey huwantii Dhulbaante, waa kuwa garaadadii beesha Dhulbaante soo ooyayaane soo cabaadaya. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka le waxaan ogol lahay nabad, nabad bilaa shuruuda ayaanu ku baaqaynaa. Dhibaato intaas haynagaga filnaato, dadkii dhintay intaa haynagaga filnaadaan, dad kale yaanay naga dhib. Dadka aad imkaa doonaysaan inaad haddaba dabka aad ku soo gurtaan ee dabka aad ku soo shidaysaan eed meelaha ka soo dawarsanaysaan, soo maaha huwanta ku soo guraanu idin leenahay. Waan idin sugaynaa, la soo dhaqsada.
Dadka halkaa aad ka soo ururinayso, Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, aad doonayso inaad ku soo biimayso gudaha magaalada Ceerigaabo, adiguna dhakada aad kaga baaqisid nabad bilaa shuruuda. War Somaliland way fahantay beenta iyo munaafaqnimada ay wadaan 14-ka garaad ee mujirin ee Dhulbahantay. Waa la fahmay, Somaliland shacdii bay fahantay, iyadna nabad bilaa shuruud ay ku dhawaaqaysaa. Xagga hoosena waa laydinka dhammaynaya oo dagaalka xagga hoosena waa ka soconaya. Inamada yaryar aad leedihiin waa khallasiyo, waa jamaahiir aad ku soo wanjalaysaan afka ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo afafka ciidamada manadiga SSB iyo G36 aad afafkooga kusoo wanjalaysaan. Wallaahi afkunbaa layska marinaya. One ticket waaweyn bay wataan carruurtaa yaryar ee halkaa lagu soo shubayo ee xaabaahaan la doonayo in loo shido. Ya wallaahi one ticket bay wataan, soo noqosho male. Kuwii hore waddada ay mareen ayuunbay marayaan kuwa yare imka hadda lasoo uruurinayo ee hadda ay soo naanaabayaan. Walow Dhulbaanta aanu dagaalba imka aanu sooba wadinbe, bishu xilliga ay dhammaadka ay tahay ilaa meelaha bishu markay marayso 20 iyo 21 iyo xilliyadaasunbuu Dhulbaanta dagaalka soo qaada. Xilliyadaana islaamihii dibadda lagu qayliya, lacag soo diray, hayaa dagaal baanu ku jirnaa. Markay lacagaha soo dhex mariyeen, dhiliqda ay maqlaan garaadada beesha Dhulbaanto, afkaa juuqda gaba. Wa cid allihii cid ay ka hadli karaan waaba yaraatay ma jirto, yustay ka laabaan. Haye, waxaasoo dhan waxa weeyaan ya waxa weeyaan yaan laydin fahmin. Way ku dawarsanayaan huwantiina, shacdooday fahanto oo kuwaa la dawarsanaya huwantiina. Lacaga soo diraay, dagaal baan ku jirnaa, hebel baa la haysta, hebel baa dhaawac soo diraay, hayaay badadadaa oo kuwaa haya. Haye, iminkana maanta garaadadii beesha Dhulbaanto iyadoo bisada ka yar ayay waxay baryootomayaanay garhkii hayaan: nabad baanu doonaynaa, nabad bilaa shuruudaanu rabnaa, nadaaya walaalayaalow, dagaalka naga joojiya, cagihii bay Somaliland haystaan. Waa been. Garaadada beesha Dhulbaanto munaafaqnimo iyo kaarto kale ayay wadaan, maadaama huwanta hadda dhowr jaho oo dagaal lagaga furay ay Somaliland u fikirtay huwantii, oo huwantii kolba meel lagu mashquulinayo. Huwantu iyadu xooggeeda waxay saaraysaa meelunbay xooggeeda iskugu geynaysaa. Furimihii kale, Buuhoodle iyo Meegaagle iyo Goondhaale iyo Oog iyo waxaasoo dhan way wada furan yihiin. Haye, huwantu xoogga maalintii dhaweed waxay iskugu geysay dagaalkii maalintii dhaweed ka qarxay Dhuur Madare iyo Dibqarax iyo wixii halkaa kasii shisheeyaba aagaaba. Huwantu waxay iskugu geysay magaalada Ceerigaabo ayay iskugu geysay awoodeedii o dhan. Laakiinse maxaa ka raacay? Ha iskuga geysabee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamadii SSB ee ciidamada birta calaashanaya iyo wiilashii qacanta fududaa ee G36 ee libaaxyadahaa ee sida aarka wax uga biliiliqaysta bariga ee kaynta ku jira ee la wax la iyo waxay ugaadhsadaan ayaa Dhulbaanta maalintii dhaweyd jab xoogan gaadhsiiyey. Ta ku dhacday Dhulbaanta maalintii dhaweyd malayn maysaan. Heer waxay gaadheen in meydadkoogii iyo raqdoodii iyo dhaawacyadoodiiba ay ka yaacaan, maxaabiis ahaana loo qaniimaysto, hub ahaana loo qaniimaysto, gawaadhina iyo hub iyo tiknikaba waa laga qaniimaystay. De maalintii dhaweyd wiilal qacan fudud ayaa helay. Cabaadka ka dhacaya Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrinkii ugu weynaa ee Dhulbahanto ee isku sheegayay garaad guud baan ahay, cabaadka ka dhacaya wallaahi bilaahi malayn maysa. Saasay u ooyeen garaadadii beesha Dhulbahanto. Fuuxis fuuxisaa ku xidhmatay. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad degdeg ah oo aan shuruud lahayn oo la isku soo gaadho. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dhibka intaa dhaafin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Waxaanu faraynaa labada dhinac inay xabaddaasi ay joogsato, si aan shuruud lahayn ay ku joogsato, insha Allahu tacaala. Aad bay noo dhibaysaa dhibkan soo noqnoqonaya. Insha Allahu tacaala halkan ergadii maraysay ee nabadaynta waxaa ka soo bixi doona saddex isim: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo naga soo guurayn doona. Intayada kalena xaajadii halkan taallay baanu dhammaystirkeeda usii joogi doonaa.
Wadinka arkay, waa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku baaqaya nabad bilaa shuruuda. Waxa uu baryootamaya uu jilbaha Somaliland haysta. Wuxuu leeyahay: walaalayaalow, dagaalka naga daaya, dhibaato intii ka dhacday magaalada Ceerigaabo haynugu filnaato, dadkii dhintay intaas haynugu eedkaadaan. Waa ka maanta ka ooyaya magaaladii Laascanood ayuu Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka ooyaya garhka uu Somaliland haysto. Wuxuu yihi: waxaan usoo diri doonaa ya isimaan usoo diri doonaa magaalada Hargeysa, Nabadda aynu isla qaadano, waa nabad bilaa shuruuda. Oo kuwaasaa u ooyiyey, xaarkusaa u dhaafi. War inteun baa nabad laydinka beriyey? War inteun baa laydin lahaa war nabadda qaata? War walaalayaalow, dagaalka wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintee. War walaalayaalow, na daaya oo dhibaatada naga daaya oo nabadda qaata. Oy diidayeen, iskibrinayeen, jamaahiir baanu nahay, khalasiyaanu nahay. Watii maalintii dhaweed lagu qaawiyey Dhuun Madare iyo Diib Qarax wixii ka raacay Dhulbahantay. Wallaahi malayn maysaan, cashar lama ilaawaana markii lagu dhigay Dhulbahante. Miirkiisu waa maqnaa markuu dagaalkaa u gelayay, hadda wuu miirsaday. Xab irbadii xumad joojintaada waxaa ku dhuftay ciidamada G36 iyo ciidamada SSB iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wallaahi dhirbaaxooyinka culus ku dhuftay. Sida maalintii dhaweed loo galay waa la hurgufay. Waa ta maanta keentay in Garaad Laawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbaanta ee isku sheega garaad guud baan u ahay Dhulbaante, waa ka maanta ooyaya ee jilbiya haysta Somaliland ee baryootamayala isimaan soo diraya: "Nadaaya walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa, nabad bilaa shuruuda, dhibaato intaa haynugu filnaato." Waa ka maanta barooranaya. Haye, adduunku waa harkaa labadiisa kale. War inteen bay salaadiinta Habar Jeclo iyo kuwa Garxajisba ay ku baaqayeen nabad ee lahayn: "War nabadda qaata, war nadaaya, war cid kama xoog weynidiin, war cid kama hug badnidiin, war cid kama ciidamo badnidiine, war nadaaya, war nabad aynu ku wada noolaano, deegaanada innagaa wada leh, war nabadda aynu ku wada noolaano." Way diideen garaadada Dhulbaad. Dhegtaana oo laga maqlay, tana waa laga sii daayay. Maxaase raacay maalintii dhawey? Maalintii kasii horeysana Galgal iyo Shangeed watii afka ciidda dhulka loo daray. Haye, Dhulbaanta mar waliba afka ciidda dhulka waa loo daraya. War heedhe, aduunbaa laisku kaa soo raacay, waa loo soo jeestay. Somaliland waxay maanta ay ku mashquulsan tahay waaba yaraatay ma jirto. Maanta waxaa la eegayaa waa Laascanood from to Yooco. Yoocada wax kale lama eegayo. Wallahi intaan Yoocada aanu tegayno oonu ku noqonayno oonu calanka tawxiidka saa uga babinayno oo calankan xum ee googarada ee dameerku ku sawiran yahay aanu meesha aanu ka xaaqayno, wallaahi dagaalku waa soconaya, dagaalku waa soconaya. Wax nabada oo la idhahdo oo lagu baaqi kara oo haba yaraato oo la qaadan kara oo haba yaraatay ma jirto. Garaadada waxay wadaan munaafiqnimadoodii iyo beentoodii iyo fataalnimadoodii. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan yaala Cabdi islasaye. Fi amaan.